Ninkii Hanad ahaa ilaa iyo hadda wuu xiran yahay.
Abwaan Hanad ninkii ahaa baa xogo horle ka soo baxay. Abwaan Hanad haddii aan si kale u fasiro, waa wiilkii TikTokerka ahaa ee Abwaan Hanad la dhihi jiray. Abwaan Hanad xaaladiisa maxaa kala socotaa? Waxaa la socnay 2 isbuuc ka hor in Abwaan Hanad la xiray, loona xiray kiis islamarkaana lagu eeday inuu isaga geystay. Kiiskaas wuxuu ahaa gabar Soomaaliyeed oo ilmo dhashay oo islamarkaana loo baray dimaash ahaan inuu kufsaday isaga iyo sidoo kale saddex qof oo isagu saaxiibay ahaayeen oo ay iskala imaadeen dalka Sweden. Hanad xaaladiisa waqti xaadirkan halkee bay maraysaa? Abwaan Hanad ilaa haatan wuu xiran yahay, waxaana ku socdaa baaritaano islamarkaana la doonayo in lagu ogaado afartaa qof yaa sameeyey ficilka kufsiga ah mise maxaa ka jira kufsiga. Su-aalo noocaas ayaa la weydiinayaa. Waxaa jirto in maxkamad la keenay, laakiin maxkamaddu weli xukun kuma aysan ridin. Kiiska waa uu socdaa, baaritaan baa socdaa, laakiin maalmaha nagu soo food leh waxaa dhici doonaa xukunka islamarkaana wiilasha ay micnaha leeyihiin. Inta baan kasoo gudbo, waxaa kaloo ayadana dhinac socda in qaar ka mid ah qoyska Abwaan Hanad ay ku jiraan baadigoob sidii wiilkooda banaanka u saari lahaayeen, si micnaha oola xaltami lahaayeen gabadha islamarkaana ku eedeysay in micnaha Abwaan Hanad iyo saaxiibadii ay kufsadeen. Waxaa jirtaa marka oo aad biyahan isku dhex wareejina aada TikToka, Hanad halkee baa u dambeysay, reer hebelow Hanad aan u kacno, waxyaala noocaas oo kale taha. Meeshan uu ficilka ka geystay wiilka waxaa la yidhahdaa Kenya. Kenyana corruption waa uu jiraa, laakiin corruption goormee la sameeyaa, goormee lacaga la bixiyaa? Midda kale, Kenya iyo Soomaaliya way kala bedelan tahay. Kenya haddii qofka caddeyn lagu arko, qofka dhibana hadduu caddeynba u haysto, warqado haysto, dee waxyaalihii gabadha lagu sameeyey, tusaale kaleeto in spermkii la baaro kaleeto, gabadha adeeg jirkeeda laga baaro kaleeto, haddii caddeemo haysato, wax kastay dhacaan way adag tahay in micnaha lacag iyo wax noocaas lagu fardaamiyo. Maanta intaasoo malyiin baa micnaha qoyska Abwaan Hanad ay hayaan, laakiin ma aan mid micnaha islamarkaana Abwaan Hanad ugu badbaadin kara lacagta ayada ah. The only thing Abwaan Hanad maanta ku badbaadi karo waxa weeyaan in qalad lagu waayaa. Haddii laakiin Abwaan Hanad qalad lagu hela, 15 sano xarig ah ayuu dhamaysanayaa. Qoyska mise labada qoys way wada hadleen, xitaa waxay codsadeen Abwaan Hanad in gabadha lagu daro, laakiin si isagu loo badbaadiyo. Maxaa jirta marka ayada in gabadha reerkeeda go-aankeeda uu cad yahay oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa maadaama gabadha annaga xadgudub lagu sameeyey in waxaan doonaynaa sida micnaha dee dalka Kenya shareecada mise waxa la yidhaahdo rule ka jiro in lagula qaado ayaan doonaynaa. Kolley Abwaan Hanad haatan waa uu xiran yahay, xaaladiisana meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa. Waxaan iga codsanaynaa inaad usoo duceysaan. Waa wiil Soomaaliyeed, inkastoo Abwaan Hanad uu yahay shakhsi iska fudfudud, laakiin waa wiil Soomaaliyeed. Haddii micnaha la yidhaahdo 15 sano xarag lagu xukumo, waa dareemi kartaan wiil dhalinyaro ah oo 15 sano lagu xukumay waqti badan buu micnaha qaadanaya isaga iyo kuwa lamidka ahbo in micnaha Alla subxaana watacaala uu kasoo saaro dowladda gacanteeda usoo duceeya. Intaa markaan kasoo gudbo, horta haatan waxaa lagu jiro waxa weeyaan 2024 ayaa gabagaba ah. Waqti micnaha la yidhaahdo nin baa gabar kufsaday lama joogo, laakiin cid kasta waxay dareemi kartaa arrintan inay tahay arrin shirqool ah. Anigu ma dhahayey Abwaan Hanad iyo saaxiibadii waa la shirqool, ma dhahay qof hebel baa shirqool, ma dhahay, laakiin arrintan waa arrin la xiriirta shirqool. Kufsi markay noqoto, waqti xaadirkan Abwaan Hanad waa nin isla markaana magaalo joog ah in badan, waa nin ciyaalka xaafadda ah, kufsi iyo wuxuu yahay waa nin la socdo, waa nin micnaha wadamada isla markaana dee badan soo maray, waa nin micnaha ruruka garanayo. Marka maanta ninkii oo dee iska geeljire ahaa duur ku imaaday waxba aan la soconin, kufsi waxaan la soconin baa dhinaca kufsi u geystay, laakiin nin magaalo ku dhasho intaa kula soo ekaaday sanadka lagu jiro waxuu kufsaday. Because maanta runta markaan ka hadalno waan fahmi karnaa fisqi maanta dunida ka jiro. Soomaaliya kelix maaha, maanta dunida maxaa ka jira? Si gaara dalkan Kenya maxaa ka jira? Magaalada Nairobi lili Abwaan Hanad waxuu ku kufsaday maanta maxaa ka jira? Fisqiga, xumaanta, zinada iyo wax kasta xun baa ku badan.
Marka dee gabar gabar iska wanaagsan way jirtaa, laakiin aqligiisa hadduu siiyey in gabar marwe ah oo ilmo haysato inuu kufsado, micnaha marwe waxaa la jeedaa gabar dee ilmo soo dhashay oo hooya, intuu guriga ugu tago meel iska bansukanin xusi isku kufsado, macquul ma noqon karto. Hadduu sidaas sameeyeyna asaa ku khasaarsan maanta. Laakiin anigu kulli shakhs ahaanteyda kufsigu geystay waqti xaadirkan taagan yahay kulli anigu ma aaminsani, si saxda ma aaminsani. Xumaan wuu sameeyey oo zina wuu sameeyey, waa macquul, laakiin shirqoolay ahayd. Kufsigu geystay maanta la taagan yahay kulli anigu waxaas macquul ma il noqon karto, saaxiib ah. Intaan kusoo gudbo, xumaanta beryahan way soo badatay oo waxaan arkaynaa in wax kastoo xun maanta arkayno. Qof baa micnaha sixir u dhintay oo la sixiray, fanaan baa la dhibaateeyey, nin baa micnaha nin kale horumar uu sameeyey u dhibaateeyey, u dilay, balaayo dhan baa micnaha socotaa. Waxa koos garan kara waxa weeyaan waa aalad TikTok ah. Aalad TikTok runtii wax wanaagsan lagama dhaxlin maanta. Haddii aanu nahay Soomaali, wax wanaagsan kamaana dhaxlin. Markaan fiirno adduweynaha TikTok sida u isticmaalo iyo sida annaga u isticmaalo kala duwan tahay. Adduweynaha TikTok markay isticmaalaya wuxuu isticmaalaa qaab qurux badan. Tusaale, qof baa micnaha ganacsada ah, TikTok musician wuxuu soo galay inuu ganacsigiisa ku xayeysiisto. Adduweynaha wuxuu isticmaalaa qof baa talent leh inuu talentiisa dhigo u isticmaalaa. Dadna waxay u isticmaalaan, haddii aan annagu nahay Soomaali, waxu isticmaalnaa inaan qabiil ka sheekeyno oo midkeena qabiilada caaya, qabiilada ka sheekeeya ee isagoo micnaha qaad iyo siiri waxaan loo baahnayn ilmeheen wax xun baraya aan taageerinaa oo micnaha lacag u direynaa, aan garab istaagaynaa, aan buuninaynaa, muuqaalada aan shaagaraynaa, madaxa aan saaranaynaa. Okay, tan xigta waxa weeyaan markaan kuwa kastoo qabiilada kuwa waxay sameynayaan xumaan bay soo gudbinayaan. Waxaa arkaysaa gabar ka sheekeynaysa waxaan micnaha gabar Soomaali looga baranin, because gabdhaha Soomaaliyeed Alle subxaana watacaala xishood buu ku manaystay, Alle subxaana watacaala ixtiraam iyo micnaha wax badan buu ku manaystay. Wixii oo dhan marka ma xiirinayso, waxay isku dayeysaa in walaalkii idal dhashay ay kaftan ka xirto. Waa aragnay, wax badan baa aragnay. Hooya in micnaha intay responsibility familkeeda micnaha intay kasoo bixi waysa markii la furay inaa aragno iyadoo niikinayso oo ilmaheeda laga qaatay. Maalin kasto maxaa naga soo gaara qurbaha, si gaar ah Maraykanka, Canada iyo Yurub? Maxaa naga soo gaara? Markasta waxaa aragnaa hooyo Soomaaliyeed oo oonayso kuwaas ilmaheygaa laga qaatay. Maalin hore waxaa jirtay muuqaal aan ka hadlay oo hooyo micnaha ilmo ay dhashay la qaadanaya muuqaal kasoo duubtay. Ilmaha lix cunug bay ahaayeen, lixda cunugbo waxaa guriga yimaadeen kuwa islamarkaana u xirsaa ilmaha ee micnaha qaateen inay ka qaataan. Okay, ilmaha markii maxaa loo qaatay markaan dhaanay oo micnaha wareysi la sameeyey, waxay tiri waxay soo dacweeyeen kuwa caafimaadka oo waxaa la yidhi hooyadan ilmaheeda ma daryeesho. Okay, haddana waxay soo dacweeyeen bay tiri kuwii iskuulka oo waxaa la yidhi ilmahan performance aada u hooseeyaan, hooyada dhashay ma daryeesho. Bal ka waran, masmuxmo ku xun miyaa jirtaa in micnaha ilmaha adiga aad dhashay lagu leeyahay caafimaadkooda ma ogid, ilmaha adiga aad dhashay iskuulka ma keenta, waxbarashadooda micnaha munas maxaa mar keeni karaa? Internetka iga soo dacweeyey, nagaa ay soo dacweeyey, waxaasay leedahay. Marka waxyaalahaas oo dhan khayri muslimada noocaas ah waxaa laga dhaxlay aaladan. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed sharafta leh, aaladda ay israacinin, dhalinyarta Soomaaliyeed naftooda aaladda ay israacinin, bal si wanaagsan aan u isticmaalno. Abwaan Hanad intaana ka bixin, waxaan doonayaa inaad usoo duceysaan qaybta commentada. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgel.